Just do or die. Feel it in my veins tonight.
Waa dad hantiilayaal ah, laakiin dhab ma aha, waa un dhalanteed. Boqorrada Kongo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Warbixintan waxaynu diiradda ku saaraynaa dhaqan yaab leh oo ka jira gudaha waddanka Kongo ee dhaca bartamaha qaaradda Afrika. Waxaa jira laba waddan oo lagu magacaabo Kongo. Waa laba dal oo deris ah oo wadaaga hal magac, xuduud, midab iyo dhalasho. Keliya waxaa soohdin u ah oo kala xadeeya webiga Kongo. Waxaa lagu kala magacaabaa Congo Brazzaville iyo Congo Kinshasa. Waxaa loogu kala magacdaray caasimadaha labadaasi dal oo markoodii horeba hal waddan isku ahaa. Hadda waxaynu diiradda saaraynaa bulshada qaybta ku nool Congo Kinshasa.
Sapeur.
Sabere.
Ereygaasi waa af Faransiis, micnihiisuna waa bulshada xaragada badan.
Sœur et so it's a kind of a culture, a philosophy.
Waa nuuc ka mid ah dhaqanka, falsafadda iyo nudaha.
The tissue, the clothes. So people
Dadku waa dad labis, labis qurxoon, labis jilicsan, labis qaali ah. Waxa ay aaminsan yihiin in uu noloshoodu ku soo kordhayo qiimo iyo muuqaal soo jiidasho leh.
Waa dad xaragada jecel, hase yeeshee waa dadka ugu saboolsan caalamka.
Actually,
Xaqiiqatan, dareenka ugu muhiimsan ee ay gudbinayaan waxa uu yahay "Ma i aragtaa?" Marka ay bannaanka yimaadaanna, waxa keliya oo ay rabaan waxa uu yahay in dadka oo dhan ay soo fiiriyaan.
Halkan waa webiga Congo, dhankan waa Kinshasa, dhanka kale ee webigana waa Brazzaville. Hareeraha webiga waxaa ku nool dad noloshoodu ay ku tiirsan tahay webigaas. Waa dad dakhliga maalinlaha ah ee soo gala uu aad u kooban yahay. Waxay isugu jiraan kuwo webiga ka kaluumaysta, kuwo doomo ka shaqeeya, doomahaas oo gaadiid ahaan loo adeegsado oo tuulooyinka isaga kala goosha, dad iyo xamuulna qaada. Dad kale oo waxaa jira biyaha webiga uga faa'iidaysta beera falashada. Tuulooyin badan oo ku teedsan webiga, dadka ku nool waa kuwo xaragada aad u jecel. Dakhligooda oo yar iyo qiimaha dharka ay ku labistaan oo ay ku xaragoodaan waa wax aan isu dhigmin oo caqliga caadiga ah uusan qaadan karin. Haddana sidaas oo ay tahay, waa arrin dhaqan u ah oo xaggooda wax lagu faana ka ah. Weliba dadka sidaas dakhligooda u maareeya ayaa bulshada dhexdeeda loo arkaa kuwo ugu derajada sarreeya.
Yi, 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 yi. Voici donc cette chaussure, c'est Ngando, crocodile.
Qoys laga yaabo in aysan wada heli karin saddexda waqti ee badanaa waddamada Afrika wax laga cuno in ay cunto helaan ayaa qarashka yarka ah ee soo gala ay labis uun ku iibsadaan si xaragadooda ay dadka kale ugu soo jiitaan. Magaalada Kinshasa oo caasimad u ah waddanka waa magaalo saxmad badan, si la mid ah caasimadaha Lagos iyo Qaahira. Magaalada Kinshasa oo keliya waxaa ku nool in ka badan 15 milyan oo ruux, halka guud ahaan dalka Congo Kinshasa ay ku nool yihiin 89,500,000 oo qof. Kinshasa dadka ku nool badankood waa dad sabool ah. Waxaa aad u daashaday dagaallo nooc kasta ah. Dalkan waxaa lagu tiriyaa waddamada ugu nasiibka xun caalamka. Waxaa isu raacay dagaallo sokeeye oo qabaa'ilka dhexdooda ah, kuwo ka dhashay kala duwanaanshaha xagga fakarka iyo diimaha, dagaallo dowladda iyo mucaaradka ah, abaaro, musuq soo jiray tan iyo xilligii gumaystayaasha, saboolnimo baahsan, shaqo la'aan iyo dhibaatooyin aan tiro lahayn oo ka dhashay mashaakilaadkaas waaweyn. Dadku waxa ay dhooban yihiin hareeraha waddooyinka waaweyn iyo suuqyada, iyaga oo ku howlan shaqooyin yaryar si ay noloshooda u dabaraan. Waxa dakhli ahaan u soo gala waa mid aad u kooban oo aan ku filnayn nolosha maalinlaha ah. Maalin kasta waxa ay ku riyoonayaan in ay ka mid noqdaan hantiilayaasha dalka Kongo. Sidaas oo ay tahay, waddankan waxaa ku nool dad milyaneera ah oo haysta hanti tiro badan, sidii ay doontaba ha ku soo gasho hantida eh. Xagga fakhriga, dalka Kongo waxaa la sheegaa in dadka noloshooda ay ka hooseyso diilinta saboolnimada. Isku celcelis ahaan, qofka Kongoleeska ah waxa uu ku nool yahay wax ka yar $1. Dadka reer Kongo kuwooda milyaneerada ah.
Iyo kuwa ku nool nolosha ka hooseysa diilinta saboolnimada waxa ay ka siman yihiin hal arrin, taas oo ah fataalnimada, yacni xarago ka badbadis ah oo lagu bixiyo qarashka ugu badan ee uu qofku heli karo. Qofku dakhligiisa intii uu doonaba hala ekaada ee marka afar meel loo qaybiyo, saddex ka mid ah waxaa iska leh waxyaabo lagu xaragoodo. Qaybta kalena waxaa dhici karta in wixii la cuni lahaa lagu bixiyo. Ma jirto qorshe mustaqbalka ah oo qarash meel loo dhigayo iyo dana kale oo lagu xisaabtamayo si nolosha loo sii horumariyo. Waxa ay rabaan in ay iibsadaan oo ay ku xaragoodaan xitaa waxay ka fiirinayaan in uu yahay noocii ugu dambeeyey oo ay shirkaddu soo saartay, qiimo ahaan aad qaali u ah. Qofka sidaas sameeya waa kan ugu sarreeya bulshada dhexdeeda. Xitaa haddii ay dhacdo in uusan qofku awoodin in uu iibsado dhar ama shay qaali ah oo markaas soo baxay oo ay soo saartay shirkad wax soo saarkeeda aad loo jecel yahay, qofku wuxuu iibsanayaa dhar ama shay u eg, kadibna waxa uu ku soo dhejinayaa calaamadda shirkadda si isla agabkii loogu maleeyo oo uu faan ugu dhigto oo uu ugu xaragoodo.
This shirt, the Dior, it's not really original, it's fake.
Funaanaddan waxaa ku qoran Dior, mid dhab ah maahan, waa mid la been abuuray, laakiin faan ayaan dareemayaa markii aan ku labisanahay, maxaa yeelay kan ayaa la qiimeeyaa.
Si qoto dheer ayuu dhaqankaasi ugu milmay dhaqamada kale ee ay leeyihiin. Qofka ugu fataalka badan waa kan ugu cajiibsan, ugu qiimaha sarreeya bulshada uu ku dhex nool yahay. Waxaa laga yaabaa in ka bulsho ahaan labiska iyo xaragada aan ku soo aadinno marka aan aadayno shaqada, waxbarashada, munaasabadaha iyo waxa la midka ah. Laakiin bulshadan mar kasta iyo meel kasta waa labis qaali ah iyo xarago xaddhaaf ah.
Halkan ayaan ku noolnahay aniga iyo qoyskayga.
Waxaa dhici karta in aabbaha guriga maamulaya uu ku labisto dhar qiimihiisu uu kor u dhaafayo $200, laakiin guriga uu maamulayana ay koronto la'aan ka jirto, carruurtu aysan wax baran. Intaas oo keliya maahee, 24kii saacba hal mar oo keliya dab laga shido. Weli aabbahaas waxa uu bulshada ku dhex leeyahay qiimo gaar ah, maxaa yeelay waxa uu xiran yahay labis qaali ah.
Quand je suis né,
Markii aan dhashay aad ayaan u ooynayay. Hooyaday waxa ay tidhi, "Dhaafa wiilkaygu, waxa uu noqon doonaa mid aad u xarrago badan."
Ma ahan dad hanti haysta, laakiin waxa ay isdareensiinayaan in ay hantiilayaal yihiin. Intaas kuma sinna. Waxaa u dheer in waxa yarka ah ee hanti ahaan u soo gala in ay ku ciyaaraan oo si baahidooda ka badan ay u qarash gareeyaan. Waxaa dhici karta dabeecadahan aan ka sheekaynayno in ay jiraan dad aad taqaanid oo habdhaqankaas oo kale leh, laakiin kuwan waa dhaqan ay weligood ku soo dhaqmayeen oo hiddahooda qayb ka ah. Intaas ayaan dokumentarigan ku soo koobaynaa. Inta ka horreysa warbixinnada iyo dokumentariyada kale ee xiisaha leh oo aan soo diyaarin doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.